Ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudada Jamhuuriyadda Somaliland oo mashruucan weyn aanu xadhigga ka jarnay iyagu dhisay. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ciidanka, taliyaha, taliya xigeenka iyo dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenkaba. Waxay ka mid yihiin maamul daadejinta aynu samaynayno ee gobollada la keenayo si adeega loo gaadhsiiyo dadka. Waxaan ku darayaa intaan hadalka kale u bixin, berrito waxaa shacbiga Somaliland ay soo dhaweynayaan Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo Boorama imanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa wafdigeenna, inkastaanu jeclayn ilaa berri nala joogaan, halkan ka ama bixi doonaa wafdi wasiir hogaaminaya, wasiirka arrimaha guduhu, warfaafinta, biyaha, xogeyaha madaxweynaha Axmed iyo intii kale aynu kusii darraba. Waxay ka qayb geli doonaan soo dhaweynta ugaaska. Waynu u diyaar garoobeynaa, si weyna waynu soo dhaweyneynaa haddii Alla idhaahdo. Maanta oo aynu ka warqabnay, waxaynu halkan u nimi inaynu adeegyada gobolka Togdheer xukuumadda cusub soo gaarsiinayso iyo mashaariicda aynu dhagax dhigno. Intan aynu galabta, intan aynu maanta dhagax dhignay marka laga tago, in kalena way noo harsan tahay oo gelinka dambe iyaguna insha Allahu aynu furi doono ama dhagax dhigi doono. Beritada jaamacadda ayaanu kala qayb geli doonaa munaasabadii weyneyd ee qalinjabinta haddii Alla yidhaahdo. Hadalkayga intiisa badan waxaan u daysan doonaa munaasabadda jaamacadda oo dadku iyo magaaladu maalin farxadeed u ah, oo ahayd munaasabaddii ugu weyneyd ee aanu u nimi dhammaan waalidiinta iyo dadkaba. Halkan waxaan isagana ku qabsan immigrationka, maxkamadda ciidamada. Marka maxkamadda ciidamadana insha Allahu waxaan u dhisan doonaa guri cusub. Marka mashaariicdan Burco ayay ka mid noqon doontaa maxkamadda ciidamadu haddii la yidhaahdo. Waan soo dhaweyneynaa. Mashruucan aynu maanta horteeda ka muuqda insha Allah wuxuu ka mid noqon doonaa mashaariicda ku hirgelaya gobolka Togdheer, magaalada Burco. Mashruucan oo hirgelinayso dowladda Imaaraadku, gaar ahaan madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan, oo aynu uga mahadnaqayno inu ducaynayno contributionkiisa adeega shacbiga Somaliland ee Islaamka inuu ka qayb qaato. Today, I here declare that I have laid the foundation brick for Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan Referral Hospital in Burao. It's a donation to the people of Burao from His Excellency, the President of the United Arab Emirates, Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. I, on behalf of my people and the people of Burao, we thank you very much. Waynu mahadnaqaynaa sheekha, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu wax ka khayr badan ugu bedelo. Waxaa kaloo mahadnaqayaa taliyaha bilayska, qaybta bilayska, askarta ciidanka bilayska ee gobolka Togdheer ee xeradoodii aynu ka dhex dhisayno cusbitalka. Xeryaha ku koray mid ka mida weeye, laynka bilayska ku koray. Marka wuxuu ka mid yahay meelaha ku koray. Insha Allahu askarta waxaan u sheegayaa guryahooda la taaban maayo ilaa meel ka wanaagsan loo raro.
Ama loo dhiso haddii alla yidhaahdo. Qaybtuna way jiraysaa ilaa maanta aynu meel kale haddii loo baahdo aynu geyn doono, loona dhisi doono oo qaranku leeyahay haddii alla yidhaahdo. Askarta iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo janankaba mar labaad waxaan uga mahadnaqayaa inayna soo dhaweeyeen oy xeradoodiina keeneen oo ogolaadeen in mashruucan weyn laga dhiso halkan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa barasaabka iyo meeyarka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiirka DG-ga iyo Doctor Bayle oo iyaguna iyo safiirka Somaliland ee Imaaraadka oo qayb weyn ka ahaa doonista iyo helista halkan aynu ka dhisayno mashruuca haddii alla yidhaahdo. Mashruucani wuxuu noqon doonaa mashruucii ugu ballaadhnaa ee caafimaad ee laga dhisay Somaliland ilaa 1960-kii. Cusbitalka ugu weyn imika ku faanayna waa ka Hargeysa, waa kii anagu ku dhashay, waxba laguma kordhin. Imarkaa labada tayaan insha Allah ay dhakhtar kale oo weyn inooga dhisi doonaan dhexdiisa haddii la yidhaahdo. Marka insha Allahu magaalada Burco waxaan jecel lahay adeega shacbiga taabanaya noloshooda inaanu wax ka qabanno, ay ugu horayaan biyuhu, caafimaadka iyo layrka haddii la yidhaahdo. Siyaasadda layrka xukuumaddu waxa weeyaan inaynu sidaanu Berbera la gaarsiiyey, halkii Berbera la gaarsiiyey la gaarsiiyo oo ah 0.2 in la gaarsiiyo ama laga sii hoos mariyo. Halkaas waxay u baahan tahay in la gaaraa shaqo iyo maalgelin. Burcana maalgelintu ku habboon waanu ku sheegaynaa insha Allahu, qiimo dhimisna waanu u sheegaynaa shacbiga berito haddii la yidhahdo. Layrka, biyahana marka mashruuca maanta biyo ballaarintu dhammaado, biyahana waa laga jebinayaa Burco haddii la yidhahdo. Waxbarashada wax badan baa laga qaban doonaa. Wasiirkiina wuu joogaa. Dugsigii farsamada ee Burco ee calaamadda lahaa Burcana waa la soo nooleeyey, wixii ka dhimanna waa dhamaystiraynaa haddii la yidhahdo. Halkan dugsigii tababarka macallimiinta iyo neeraskana wasiirka idiin wada. Adeegii xukuumadda Burco waa lasoo gaarsiinaya haddii la yidhahdo. Waa idiin mahadnaqaynaa, aad baan idinku mahadnaqaynaa.